Kiswahiliga ku hadalkiisa anaga waxaan u dhignaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay waxay kaa caawinaysaa inaad la xiriirto dad badan oo bariga Afrika ah, yacni East Africa. Fasal fasalna anaga ma dhigno, ku hadal leen dhignaa. Number two, waxay kaloo kaa caawinaysaa safarka, waxay kaaga dhigaysaa mid aad kugu fudud oo kuu sahlan East Africa oo dhan. Markaa rabto inaad ku safarto diyaarad ama haddaa rabto inaad dhulka marto, sida askarta loola hadlo, because sharciga laga yaabaa inaad leedahay, haddana luuqadii ee si fiican aad uga hadlaynin. Wixii waxaa laga yaabaa inaad fahmaysa laakiin aadan ku hadlaynin. Waa sababta xoogga kugu saarayno. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa fursado shaqo oo dheeraad ah. Waxaad ku heli kartaa luuqadan fursado badan oo shaqo ah, yacni dukaamada hadda wax loo dhiibaa la la'yahay, ofisyada, luuqad darteed. Waxaa laga yaabaa inaad iskuul soo dhamaysa laakiin luuqadda aysan ku fadhinin. Marka waxaa fiican inaad fariisiso. Dad badan waxaa arkaysaa Kenya wax muddo dheer joogeen, haddana luuqadda aan si fiican weli u baranin. Marka hal maraa waxaa la wada dhameeyaa min bilow ilaa dhammaad, iyadaa iska sahlan bas. Sawaaxiliga ma adko, sida Soomaaliga oo kale camal aa loo akhriyaa. Okay, luuqadan waxaa kula hadli kartaa dad badan oo East Africa ku nool oo kula shaqaysan kartaa. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad saaxiibo la yeelato dadka Kenya kula nool, maadaama shaqo idinka wada dhexeyso, shaqo wadaag aad tihiin. Waxaa ganacsi fiican la sameyn kartaa dad badan oo ku hadla luuqadda ama dalka u dhashay, sida Kenya camal dadka u dhashay aad kula hadli kartaa. Nairobi waa raaxaysane, waa laandheereyne markaad taqaanid luuqad sharcina leedahay sheegaa. Waxay kordhinaysaa kalsoonidaada markaad la hadlaysid dadka kale. Dhibaatooyinka ay xalinayso barashada Kiswahiliga waxaa ka mid ah: kow, waxa ugu horeeyo, waxay kaa saaraysaa caqabad luuqadeed markaad Kenya joogtid ama Tanzania. Waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid calaamadaha iyo fariimaha dadweynaha, yacni tilmaamaha qofka markuu kuu xanaaqsan yahay, hadallada kuu isticmaalayo, marka caadiga uu yahay, waxyaalahaas dhan aan ku fahansiinaynaa. Waxay kaa dhigaysaa inaad si fudud ula jaanqaado oo la falgasho dadka deegaanka dalka ku nool haddaad luuqadda taqaanid. Waxay kaa caawinaysaa inaad si fudud uga gado, yacni dukaan aa wax ka gato, adna wax ka soo gadato, la gorgortanto suuqa iyo waxyaalahaas. Waxay kaa caawinaysaa inaad guul ka gaartid iskuulka iyo shaqada haddaad Kiswahiliga taqaanid.